Nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa idinka raali noqday oo waxaan idiin dhammaystiray nicmadaydii. Nicmada Ilaahay inoo dhammaystiray waa islaamnimadii iyo iimaankii. Iyo islaamnimadii iyo iimaanku wixii ay axkaam u baahnaayeen, waxay cibaadaad u baahnaayeen, wixii xalaal iyo xaaraam ahaa weeye. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: hadihi akbaru nicami illaahi caza wajalla calaa hadihi alumma. Islaamnimadaa laynoo dhammaystiray iyo iimaankaa layna siiyey waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay ummadda siiyey weeye. Waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay ummadda siiyey weeye. Xaysu akmala tacaala lahum diinahum, meesha Ilaahay diintoodii u dhammaystiray. Falaa yaxtaajuuna ilaa diinin hayrih, diinaan tan islaamka ahayn u baahan maayaan. Walaa ilaa nabiyin hayra nabiyihim, nebi aan nebigooda ahayna calayhi salaatu wasalaam uma baahanayaan. Fadligaas iyo wanaaggaas ayaa iimaanka Ilaahay ku tilmaamay. Qodobka xigaa waxa weeye iimaankaa nicmada ahee layna siiyey. Sida Qur'aanka iyo axaadiista laga qaadanayo, iimaankaasi wuu kordhaa, wuuna nuqsaamaayoo hoos buu u dhacaa. Korukac iyo hoosu dhac labadaba wuu leeyahay. Liyasdaada aladiina aamanuu iimaanan ayaa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo iimaan bay u siyaadisaa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wayaziidu allaahu aladiina ihtadow hudaa. Ilaahay kuwa iimaan kale wuxuu u kordhinayaa oo u siyaadinayaa hanuun iyo iimaan. Idan iimaanku waa kordhaa oo meeshuu jooga markaa meel ka sarraysaa la gaadhsiiyaa, hoosna wuu dhacaa. Mowduuceennu wuxuu yahay marka asbaabta keenaysa in iimaanku kor u kaco oo iimaankeennu kordho. Asbaab ilaa 10 ku dhow baynu sheegi doonnaa oo Qur'aanka iyo sunnadu inoo faa'iideeyeen inay iimaanka kordhiyaan. Sababta u horraysaayi waa macrifatu llaahi subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waa in qofku Ilaahay garto oo weliba Ilaahay au ku barto magacyadiisa wanwanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya. Waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka iimaankiisa kordhiyay ka mid tahay. Qofku intuu Ilaahay aqoon u leeyahay, intuu Rabbigii yaqaano, ayaa iimaankiisa iyo macrifadiisa iyo alla kacabsigiisu la egyihiin. Intuu Ilaahay yaqaano marba. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada markii uu ammaanaya wuxuu tilmaamay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa si dhaba uga baqa kuwa cilmiga iyo aqoonta u leh. Maxaa loo yidhi si dhabay uga baqaan? Ilaahay subxaana wa tacaala hadba cabsida laga cabsanayaay waxay ku xidhan tahay qofku aqoontuu Rabbi u leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka aan ciqaabka Ilaahay ba wax badan ka aqoonin, oo cadhada Ilaahay wax weyn kala soconin, oo Ilaahay siduu ummadaha ula dhaqmo aqoonin, oo Rabbi aqoon saxa u lahayn, qofkaas inuu Rabbi si xaqa uga cabsadaa way adag tahay. Laakiin qofka Ilaahay aqoon dhaba u leh oo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeran tahay, awoodda Ilaahay buu yaqaanaa, qabashada Ilaahay buu yaqaanaa, aargoosiga Ilaahay buu yaqaanaa, abaalmarinta Ilaahay buu yaqaanaa, quwadda Ilaahay buu yaqaanaa, qofkaas Ilaahay wuu ka cabsanayaa subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: alcilmu annaaficu yadullu calaa amrayn. Cilmiga wax anfacaayi laba arrimood buu ina tusiyaa. Midkood waxaa weeye calaa macrifati illaahi wamaa yastaxiquhu min alasmaa'i alxusnaa waasifaati alculaa walafcaali albaahira. Waa inuu qofku barto Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto iyo waxa Ilaahay mudan yahay oo ah magacyada wan wanaagsan, tilmaamaha sarreeya, afcaasha cajiibka ah ee Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaasina waxay keenaysaa Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay in laga haybaysto, in la jeclaado, in la rajeeyo, in la tala saarto, in raalli lagu noqdo qadihiisa iyo qadarkiisa, in lagu sabro waxa aqdaaraha Ilaahay kuu qadaray. Macrifadaas iyo aqoontaas ayuu cilmiga Ilaahay la bartaa keenaya, cilmiga naafica.
Qodobka labaad uu keenayaa cilmiga naafica waxa weeye qofku inuu barto waxa Ilaahay ka raalli yahay iyo waxa Ilaahay necab yahay iyo waxa Ilaahay u cadhoonayo, oo caqiide ah, oo camal ah, oo qowl ah, oo dhaqan ah, inuu qofku barto weeye. Cilmiga naaficii labadaasuu wataa. Ilaahay buu yaqaanaa, waxa Ilaahay doonaya iyo waxaan Ilaahay doonahayna wuu kala yaqaanaa. Labadaasaa waxay keenayaan marka in uu qofku Rabbi subxaana wa tacaala barto, Rabbina ka cabsado. Arrintaas marka waa mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn ee iimaanka ziyaadiya weeye. Isla imaamka Ibnu Rajab raximah allahu tacaala mar kale wuxuu leeyahay: falcilmu naafic, cilmiga waxtarka ay waxa weeye maa carafa alcabda birabbi, waa ka qofka iyo Ilaahay isbara. Cilmi haddaad doonaysa anfac leh oo cilmiga qofka bini'aadamkii ku intifaacaya, waa cilmiga shaqada ugu weyn uu qabtaaba ay tahay inuu isbaro qofka iyo Rabbigii abuuray. Cilmi kastoon isbarahayn qofka iyo Rabbigii abuurayna cilmi macnole ma aha, cilmi meel weyn sii gaadhaya ma aha. Marka aqoonta iyo cilmigu Ilaahay la barto waa qodobka ugu horreeya ee keenaya in Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeenna ziyaadiyo. Waxyaalaha Ilaahay lagu baranayana waxaa ka mid ah asmaadiisa iyo sifaadkiisa, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Alle. Ina lilaahi 99 isman ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, mi'atan ilaa waaxida, waa 100 halla. Man axsaaha dakhala aljanna, qofka koobaa iyo jannadu gelayaa. Koobiddaasi waa maxay? Wuu xafidsan yahay, macnaheeduu yaqaanaa, Ilaahayna wuu ku caabudaa. Asmaada Ilaahay see Ilaahay loogu caabudaa? Ismi walboo asmaada Ilaahay ka mida markaynu fiirinno, wuxuu inoo tilmaamayaa inuu ama ina cabsi geliyo ama rajo ina geliyo. Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa qawi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qahaar. Magacyadani macnay wataan oo tilmaamay wataan, oo macnaha iyo tilmaamaha ay wataani waxay qofka ku beerayaan qaarkoodna inay cabsi gelinayaan oo ay Ilaahay ka cabsanaya qofku. Marka lagu yahaa waa shadiidulciqaab, waa alle qawiya, waa qahaar, waa facaalun limaa yuriid, qofkuu ka hebaysanaya, wuu ka cabsanaya. Markuu xumaan damca inuu sameeyo, asmaadanaa hor imaanaysa. Markay noqoto xaggii rajada, marka lagu yahdo waa ghafuuru raxiim, waa raxmaanu raxiim iyo asmaada la midka ah, qofka rajaa gelaysa iyo raxmad iyo wanaag ayaa gelaya. Marka asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu waaweyn ee qofku markuu Rabbi ku barto, ee Rabbi ku caabudo, ee qalbiga ku soo xaadirsado, iimaanka uu kordhinaya bay ka mid yihiin. Iimaanka uu kordhinaya ayay ka mid yihiin. Qodobka labaad oo waxyaalaha iimaanka kordhinaya ka mid ah waa annadaru fii aayaati illaahi alkowniya wa makhluuqaatihi alcajiiba. Kownkan inagu hareeraysan ee qaar inaga koreeyo, qaar inaga hooseeyo, qaar hareeraha inaga xigaan, inaynu u fiirsanno oo dhuuxno waxa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala iyo say u abuuran yihiin iyo awoodda Ilaahayaa ka dhex muuqata. Wax sahlan ma aha taas. Markaa qofku markuu u fiirsado, si saxa ugu fiirsado, iimaan baa u kordhaya. Makhluuqaadka Ilahay, Qur'aankuna aad buu inoogu celceliyey inaynu fiirino waxa hareeraheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka iyo dhulalka iyo habeenkiiyo maalinta isbeddelkooda wax ku qaadasho iyo cibraa waxay ugu sugan tahay cidda caqliga fayow u saaxiibka ah. Qofka caqliga fayow u saaxiibka ah baa wax ku qaadanaya cirkiya dhulku say u yaallaan, waxa Ilaahay dhex dhigay, awoodda Ilaahay ka muuqata samaawaadka, dhulalka, buurihi iyo berriga, badaha iyo inta ku dhex jirta. Waxaas qofku markuu fiiriyo habeenkiiyo maalintaa isbedelaya ee aan khalkhal ku imaanahayn, ee sistamkiiyo nidaamka iyo rabbaaniga ah ku socda, qofku markuu fiiriyo iimaan baa ugu kordhaya. Aayaddan sida axaadiista saxiixaynka ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Waxaa hoogu sugnaaday qofka aayaadkaa akhriya, aayaadkan suuratu Aali Cimraan u dambeeya, ina fii khalqi samaawaat laga bilaabo, qofka akhriye ee aan ku fakerin ee aan dhuuxin ayaa hoogu sugnaaday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah waxay ka hadlayaani waa wax qofka caqligiisa ka shaqaysiinaya weeye. Waxaa Ilaahay tilmaamay: qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Bal fiiriyaa la leeyahay, maada fi samaawaati waalard, war bal samaawaad iyo dhulal waxa dhex yaalla fiiriya. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay ka tarayaan aayaadku, aayaadkan kowniga ah iyo kuwa sharciga ihiba maxay ka tarayaan qof aan iimaan lahayn? Macnaha waxaa Ilaahay leeyahay aayaadka samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ka muuqata cidda aan wax ku qaadanay wa'ayo waa ciddaan iimaan lahayn. Qofkii iimaan leh waxbuu ku qaadanayaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Adduunkaa wixii la fiiriyaba waxaa ku jirta aayad iyo mucjizo Ilaahay weynaantiisa ina tusinaysa ayaa ku jirta. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: wa fi lardi aayaatu lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Inta la soo dhaafay wixii kale oo dhan ayaa xataa inaga laysku keen jeediyey. Bal naftiinna keliya u fiirsada sida aad u abuuran tahay, awoodaha Ilaahay ku siiyey, maskaxdaadu say jidhkaagoo dhan u maamusho. Jidhkaagoo dhan maskaxdaa looga taliyaa. Gacantaasoo halkaa iska taalla, markaad maskaxda ka doonto inaad qaadid ayaad kor u qaadaysaa. Maskaxda amarkii ka soo baxay ayaa markiiba gaadhaya oo kor u qaadaya. Ma garat? Ilaahay wuxuu leeyahay naftiinna xataa maad fiirisaan, haddaydaan meel kaleba aadin, bal naftiinna keliya fiiriya. Waxay tilmaamayaan culimmada ka shaqaysa soo islaaminta dadka gaalada ah, waxay leeyihiin dadka ugu soo islaamitaanka badan waddamada Yurub iyo Maraykan waa dadka bartay culumtan dabiiciga ah ee ku saabsan adduunka iyo kownka iyo nafta bini'aadanka iyo dhakhtarnimada. Dadka noocaas waxyaalahaa bartay waa dadka ugu soo islaamitaanka badan. Sababta ma taqaanaa? Waxa ay la tacaamulayaan ayaa waxay yihiin wax aan caqli bini'aadan keeni karin. Marka qofku markaba wuxuusan diidi karahayn waxa sidaan isugu rakiban iyo kownka saan u nadaamsan iyo cilmiga saan u xeel dheer, wax bini'aadanka ka baxsan inuu yahay, awood bini'aadanka ka baxsan inay maamulayso. Ma garata? Oo farsamadeeda iyo cilmigeeda iyo suncigeedu ka dhex muuqdo khalqiga iyo kownka adduunka yaalla ka dhex muuqdo ayay tilmaamayaan. Sababta xigta oo saddexaad oo asbaabta iimaanka inoo kordhinaysa ka mid ah waa Qur'aanka kariimka ah oo lagu akhriya bitadabburin wa tamacun. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkanuu inoo soo dejiyey waa aayaadkii sharciga ahaa. Kuwaynu hadda ka soo warrannay aayaadka kowniga ah baa la dhahaa. Oo labadaas waxay culimmadu dhahaan, midna waxaa la dhahaa alkitaabu almaqruu, midna waxaa la dhahaa alkitaabu almanduur. Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey waa kitaabka la akhriyo, kownkuna waa kitaab kaleoo la akhriyo asaga, laakiin waa la fiiriyaa, fiiradaa lagu akhriyaa, sida qur-aanka carabka lagama akhriyo. Marka kitaabku markaynu ku tafakurno kownkan manduurka ah aynu fiirinayno, waxaa ka sii xeel dheer kitaabullaahi almaqruu, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ah ee aynu akhrinayno. Mu'miniintana waxaa ta Ilaahay ku tilmaamay saynu soo sheegnay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka ay dadka mu'miniintahay akhriyaan, iimaan buu u siyaadiyaa kitaabku. Waaba laysku canaanto: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War qur-aanka miyaysan dhuuxahayn, miyaysan u fiirsanahayn? Hadda u fiirso, lama odhanin qur-aanka miyaysan akhrinahayn, qur-aanka miyaysan akhrinahayn keliya lama odhanin, ee waxaa la yidhi qur-aanka miyaysan dhuuxahayn oo waxa ku dhex jira u fiirsanahayn ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qiraa'atu aayatin bitafakkurin wa tafahumin, hal aayad in la akhriyo oo laakiin lagu akhriyo si ay ku jirto dhuuxid iyo ku feker lagu dulfekerayo ayaa waxaa ka khayr badan tahay khayrun min qiraa'ati khatmatin biqayri tadabburin wa tafahum. Inaad qur-aanka intaad soo dhammaysid, intaad soo bilowdid dhammaysid, adigoon waxba ka fahmin, adigoon dhuuxin, waxaa ka anfac badan hal aayad ah oo intaad dhuuxdid oo aad fahantid Oo aad u fiirsatid ku anfacda, taasaa maaragtay wanaag badan. Wa anfacu lilqalbi wa adcaa fii xusuuli aliimaani wa dawqi xalaawati alqur'aan. Taasaa waxay keenaysaa, dhuuxiddaasaa waxay keenaysaa oo u yeedhaysaa in qalbigaagu qur-aankii fahmo, in iimaan kuu xasilo, iimaanku kuu kordho, inaad dhadhamisid dawqu xalaawati qur'aanka macaankiisa, inaad dhadhamisid qur-aanka macaankiisa, inaad dhadhamisid, taasaa keenaysa. Wuxuu leeyahay sidoo kale: falaysa shayun anfaca lilcabdi fii macaashihi wa macaadih. Addoonka qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa wax uga fiican ma jiraan, wa aqraba ilaa najaatihi, badbaadadiisana uga dhowaansho badan, min tadabburi alqur'aan wa itaalati alta'amul wa jamci alfikri calaa macaani aayaatih. Wax uga anfac badan qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa iyo badbaadadiisa iyo aakhiro inuu badbaado, wax uga anfac badani ma jiro inuu qur-aanka u fiirsado oo qur-aanka dhuuxo oo macnihiisa la baxo. Ma garata? Taasaa waxay tahay wax anfacaya. Fainaha tuqlicu alcabda calaa macaalimi alkhayri waashar. Arrintaasaa qofka waxay tusi doontaa sharki iyo khayrkaba jidadkooda iyo waddooyinkooda ayay tusi doontaa oo aan waxba ka maqnayn. Waxay u sugi doontaa qawaacidda iimaankay qalbigiisa ku sugi doontaa. Waxay u adkayn doontaa arkaanta iimaankay u adkayn doontaa in qur-aanka la dhuuxo. Qur-aanka in la dhuuxo maxaa ka horeeya marka? Dee in horta macnihiisii la barto. Qof aan qur-aanka macnihiisa aqoonin oo tafsiirkiisii garanahayn dee ma dhuuxi karo. Marka qur-aankiisu u dhuuxo waa inay uga horaysaa inuu barto macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo ujeedkii rabbi ka lahaa, waa inuu fahmaa marka hore. Sababta afraad oo asbaabta keenaysa in iimaanka qofka muslimkaahi kordho waa aliktaaru min dikri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa badinta uu qofku badiyo xuska Ilaahay iyo dikriga Alleh. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Saasaa Ilaahay tilmaamay. Dadka iimaanka leh qalbigoodu wuxuu ku xasilay ku degaayey waa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Quluubtana waxaaba dejiya dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Waxaa nebigu ku kala tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Bukhaari baa wariyey. Qofka rabbi xusaya iyo qofka aan rabbi xusahayn labadooda qalbi waxay la mid yihiin qof nool waa kii Ilaahay xusayey iyo qof dhintay waa kii aan rabbi xusahayn. Saasay ka dhigan yihiin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuska Ilaahay waxyaalaha iimaanka kordhiya weeye. Qofku markuu xus badan yahay oo dikri badan yahayna waxay daliil u tahay inuu iimaan leeyahay, waxay daliil u tahay inuusan nifaaq iyo munaafiqnimo lahayn. Waayo munaafiqiinta waxyaalaha lagu ceebeeyey maxaa ka mid ah? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane. Waa tilmaan munaafiq weeye. Maxaa tilmaan mu'mina marka? In xus Ilaahay badan yahay, qofka xuska uu xusaya Ilaahay inuu badan yahay. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu iyo saxaabadii rasuulka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ina likulli shayin jalaa'an wa ina jalaa'a alquluubi dikru Allahi jala wacala. Shay kastaaba wuxuu leeyahay wax fayda oo nadiifiya oo wanaajiya buu leeyahay. Qalbiga qofka waxa wanaajiya ee iftiimiya ee nadiifiya waa xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay weeye. Bayhaqi baa wariyey fii Shucab aliimaan. Cumayr bnu Xabiib radia Allahu tacaala canhu wuxuu yihi: aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku wuu kordhaa wuuna nuqsaamaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: iimaanku muxuu ku ziyaadaa, muxuuse ku nuqsaamaa? Markaasaa wuxuu yidhi: idaa dakarnaa rabbana wakhashiinaah fadalika ziyaadatuh. Markaynu rabbi xusno ee rabbi cabsidiisa xasuusanno ee Ilaahay carabka ku hayno ee qalbigeenna rabbi ku jiro, markaas ayada ah iimaankeennaa kordhaya. Markaynu Ilaahay ilowno, waidaa gafalnaa wanasiinaahu wadayacnaa fadalika nuqsaan. Markuu qofku rabbi hilmaamo, walciyaadu billaah, oo xuskiisu yaraado oo qafladii ku dhacdo, iimaankiisa nuqsaantiisuna wakaas. Markaasaa iimaankiisu au nuqsaamaya oo hoos u dhacaya. Ibnu Abi Shayba fi liimaan ku wariyey. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamak. Waa tusaale cajiiba marka la isu fiiriyo dikriga iyo xuska sida qalbigeennu ugu baahan yahay.
Waxay la mid tahay sida kalluunku biyaha ugu baahan yahay oo kale. Haddii kalluunka biyaha laga dhex saaro noolaan maayo, wuu bakhtiyaya, wuu dhimanayaa. Saa daraaddeed ban xataa in la bireeyo aan loo baahnayn, markiiba biyaha laga saaro wuu iska dhiman, saasna waa lagu cuni. Qalbigeennu markuu waayo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Kalluun biya laga dhex saaray wuu dhiman. Qalbigaaguna hadduu dikriga Ilaahay waayo oo xuska Ilaahay waayo oo au faaruqo, qalbigaagu wuu dhimanayaa, wuu engegayaa, qalbi dhintay buu noqonayaa. Hadda qalbi dhintay marka lagu leeyahay, macnaheedu ma aha dadka magacyadoodii inaadad garanahayn. Dadka magacyadoodii waad garanaysaa, gidaarada waad ka baydhaysaa, xataa arrimihii adduunyadaada waxaa laga yaaba inaad u shaqaysanaysid, laakiin qalbigii noolaa ee iimaanka ku camirnaa ee Rabbi raalli gelinayey ee xagga Alle kuu waday, kaasaad waayaysaa. Qalbi dhintay baa kugu jiraya marka, qalbi dhintay ayaa kugu jiraya, walciyaadu billaah. Qodobka shanaada waxyaalaha iimaanka kordhiye ka mid ah waxaa weeye taqdiimu maa yuxibuhu Allahu warasuuluhu calaa hawa nafs. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, waxa rasuulkiisu jecel yahay, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sharciyeeyeen in laga hormariyo hawada naftaadu doonayso iyo waxa adigu aad jeceshahay. Ibnu aadamka cadowyada ugu dhadhow waxaa ka mid ah cadowga la yidhaahdo naftiisa. Naftaadu waa cadow kugu dhex jirta oo kula nool, kula seexdo, kula soo toosa weeyaan. Shaydaanka xataa waa la iska naaraayo, marmar buu cararaaye, naftaasi meelna kaa aadi mayso, way kula socotaa. Naftaasi waxa ay jeceshahay ee ay doonayso in la qaato oo la aqbalo, iimaankii bay hoos u dhac ku tahay, iimaankii bay nuqsaan ku tahay. In laga hor yimaado oo waxa Ilaahay rasuulkiisu doonayaan la hormariyo, taasaa waxay tahay waxa iimaanka kordhinaya oo badinaya. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, dadka waxaad ku tidhaahdaa oo ku imtixaantaa, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshihiin oo ay run idinka tahay, Nebi Maxamed soo raaca calayhi salaatu wasalaam, jidkiisa mara, sunnadiisa ku dhaqma, waa haddii iimaanku run idinka yahay. Ma u jeedaa? Marka waa micyaar iyo halbeeg ayay iimaanka u tahay raacidda la raaca Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay doonayaan oo nafta qofku au khilaafo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen min xadiisi Anas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiihi, saddex arrimood qofkii laga helo, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa buu helay, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku dhadhan iyo macaan buu leeyahay, laakiin dhadhan iyo macaan carabka lagu dhadhamiyo maaha. Waa dhadhan iyo macaan laga dhadhansado qalbiga laga dhadhansado weeyaan, qalbiga laga dhadhansado weeyaan. Saddexdaa qodob maxay yihiin? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu yahay qofku qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel wax allaaliya wixii labadaa ka soo hadha. Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, wuxuuna ka jecel yahay wax allaaliya wixii alliya rasuulkiisa ka soo hadhay. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu wax u diraan, hadday wax faraan, hadday wax ka reebaan, haddii ay amar siiyaan, sidaas uunbuu fartoomayaa oo yeelayaa, wuxuuna ka tegayaa wixii sidaa khilaafsanaa ee naftiisu doonaysay, ee shaydaanku doonayey, ee naftiisu u qurxinaysay ayuu iska daynayaa oo ka fogaanayaa. Alimaam Albaydaawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markuu fasirayay xadiiska kan saddexdan qodob, oo qodobka koowaad wuxuu ahaa qofku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay wixii ka soo hadha. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofka jeclaado oo uusan u jeclaanin lilaahi mooyaane wax kale, Ilaahay dartii iyo qof muslima inuu yahay, inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay rumaysan yahay, walaalkii fil islaam inuu yahay buu u jeclaanaya. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa waa inuu gaalnimada necab yahay, oo haddii la yidhahdo gaalnimaa lagugu celinayaa, Waxay ula mid tahay ayadoo lagu yidhi dab baa lagugu tuuraya. Gaalnimada saasoo kale u necab yahay. In la yidhaahdo gaalow waxay uga daran tahay in la yidhaahdo dab baa lagugu ridayaa, sababtoo ah xaqiiqadeedaaba ahoo qofku haddiiba au gaaloobo oo gaalnimadaa uu ku dhinto, dee dab buu ku dambaynaya, naar. Marka Imaamulbaydaawi wuxuu leeyahay saddexdan qodob waxa iimaanka dhadhankiisa loogu xidhay waxaa weeye qofku markuu ogaado oo au dareemo cidda keliya ee nicmaysa ee nicmo bixisaa inay Alla tahay, cidda keliya ee nicmaysa oo nicamba bixisaa inay Alla tahay markuu ogaado, cidda keliya waxna diidda waxna oggolaataa inay Alla tahay markuu ogaado, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhanna waa uun wasaa'id iyo cid Ilaahay wax u soo dhiibay, oo cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala waxna ma bixiso waxna ma dhiibto. Basharkaas iyo aadamahaasi waxay ku siiyaan Ilaahay baa u soo dhiibay, waxay ku siin kari waayaan Ilaahay baan u soo dhiibin. Qofku markuu arrintaa ogaado yaqiinsado, wuxuu ogaanayaa oo qalbigiisu u jihaysanayaa Ilaahay buu si kaamila ugu jihaysanayaa, umuurihiisoo dhanba xagga Allay ku xisaabsanaanayaan. Cid kasta Ilaahay buu ka jecel yahay, cid kasta Ilaahay iyo rasuulkiisuu ka hormarinayaa. Maaragtay, cidduu jeclaanaya Ilaahay dartii buu jeclaanayaa, cidduu nacaya Ilaahay dartii buu u nacayaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: man acطaa lilaah wa manaca lilaah wa axabba lilaah wa abqada lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofka Alle dartii wax u siiya cidduu wax siinayo, cidduu wax u diidayana Ilaahay dartii ugu diida, iyo ciddani Ilaahay ma ogola in waxaan la siiyo ayuu ugu diidayaa. Ilaahay dartiibu wax u nacaa, Ilaahay dartiibu wax ula colaytamaa. Qofka tilmaamahaas lihi faqad istakmala aliimaan, iimaankii qofka dhammayska tirtay weeye. Iimaan dhammaystiran qofkaas ayaa leh, ayaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaasi markuu arrintaa dareemo wax walba inay gacanta Ilaahay ku jiraan, Ilaahay buu isu dhiibayaa subxaanahu wa tacaala. Sababta lixaad oo asbaabta iimaanka kordhisa ka mid ah waa xuduuru majaalis dikri, majaalista iyo meelaha Ilaahay lagu xusayo in qofku au xaadiro oo weliba uu ku dadaalo. Meelaha Ilaahay lagu xusayo ee xuska Ilaahay lagu hayo, diin Ilaahay baa lagu akhrinayaa, waa la isku wacdinayaa, sunnadii rasuulkaa lagu akhrinayaa calayhi salaatu wasalaam, axkaamtii shareecada lagu akhrinayaa, wacdi iyo waaniya khayr baa lagu hayaa, Ilaahay baa la isku xasuusinayaa, xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeen baa lagu sheegayaa. Majaalistaa qofku inuu xaadiro oo badsado waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka kordhiyay ka mid tahay. Xadiiskii cajiibka ahaa ee saxaabigii la odhan jiray Xandalat Alusaydi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waa kuu rasuulka u yimi ee rasuulka Ilaahayow, naafaqa Xandala, ninkii Xandalo ahaa munaafiq buu noqday, isagaa is sheegaya, rasuulka Ilaahayow waa munaafiqoobay oo munaafiq baa noqday. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa daaka, oo maxaa ku helay, maxaa munaafiq kaa dhigay? Markaasaa waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahay oo markaan kula joogno watudakirunaa binnaari waaljanna, oo aad janno iyo naarna xasuusisid, waxaannu isu haysanaayoon u malaynaynaa jannadiiyo naartuba inay noo muuqdaan oo aannu isha ku hayno. Macnaha jannada waxaannu uga u rajaynaynaa oo ugu shaqaysanaynaa sidii inaannu jannadii arkayno oo kale. Cadaabkana waxaannu isaga ilaalinaynaa oo uga cabsanaynaa sidii inay cadaabkii noo muuqdo oo kale ayaannu isu haysanaynaa. Markaannu kaa tagno oo xaasaskii iyo carruurtii iyo shaqooyinkii iyo xirfadaha iyagii aanu aadno, nasiinaa kaiiran, wax badan baanu ilmaamaynaa, wax badan baanu ilaaweynaa, xaaladaha adduunyaan iska gelaynaa, mashquul baanu gelaynaa, saasaa nagu dhacaysa. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: u fiirso, waaladii nafsii biyadihi, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii, sida markaad ila joogtaan ee dikriga iyo meesha Ilaahay lagu xusayo aad joogtaan, sidaa haddaad ku sugnaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen oo mar walba saas oo kale aad ahaan lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd oo idin salaami lahayd, idin musaafaxayn lahayd, idinkoo gogoshiinna jooga, idinkoo jidadkeenna maraya. Walaakin yaa Xandala, saaca wa saaca, Laakiin Xandalow, marna waxaad joogtaa majlis dikri, marna howlahaagii adduunyaad qabsanaysaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Saxaabigani wuxuu dareensan yahay xaaladda uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joogo, ee meesha Ilaahay lagu xuseeyo joogo, ee la iswacdinayo, ee diin la isu sheegayo, xaaladdaas in iimaankiisu sarreeyo, in Alla kacabsigiisu sarreeyo ayuu dareemayaa saxaabigaas. Sidaas ayuu dareemayaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka uu adduunyo dhex galo oo xaaladdiisu xaalad noqotona, in iimaankiisu hoos u dhacayuu dareemayaa. Bal ka warran marka haddaadan majlis dikriba xaadirin, meel dikri lagu hayaba, meel wacdi lagu hayaba haddaadan xaadirin, ka warran. Meel diin Ilaahay lagu akhrinayaba haddaadan muddo dheer xaadirin, see noqonaysaa? Dee saasaa qalbigaaga ku sii fogaanaya oo qalbigaaga ku daxalaysanaya, walciyaadu billaah. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: kaana Mucaad ibnu Jabal yaquulu lilrajuli min ikhwaanih, wuxuu ku odhan jiray qofka walaalihii ka mida: ijlis binaa nu'min saaca, war bal ilaa ina yaro fadhiisi, aynu xoogaa iimaan yeelanne. Fayadkuraani Allaaha tabaaraka wa tacaala wayaxmadaani, Ilaahay bay xusayeenoo way iswaaninayeen. Asalkiisa Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaq ah, ee alfaad kala duwanna uu ku soo arooray. Marka waxay ka dhigan tahay in la iswaaniyo, wax laysu sheego ayay iimaan ka dhigayeenba, iimaan bay ka dhigayeen. Sidoo kale Cadaa ibnu Yasaar ayaa wuxuu wariyey anna Cabdallaahi bna Rawaaxa, saxaabigaa Cabdillaahi bni Rawaaxa ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi lisaaxibin lahu, nin saaxiibkii ah wuxuu ku yidhi: tacaala xataa nu'min saaca, warkaalay aynu saacad iimaan wacan yeelanne. Markaasaa wuxuu ku yidhi: awalasnaa mu'minayn, oo miynaa laba mu'min ahayn, sownagii iimaanka lahayn? Qaala: balaa walaakinaa nadkuru Allaha fanasdaadu iimaanan. Maya, ujeedku sidaa maahee, Ilaahay baynu xusaynaa, markaynu Ilaahay xusnana iimaan baynu kororsanaynaa. Fanasdaadu iimaanan, iimaan ayaynu kororsanaynaa. Marka in majaalista dikriga iyo meesha xuska Ilaahay lagu hayo la tagaayo iimaankii bay kordhinaysaa. Sheekh Saam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi aahaartan qayb ka mida markuu soo raray: kaana asaxaabatu radia allaahu canhum yajtamicuuna axyaanan, saxaabadu mararka qaarkood bay isu imaan jireen oo kulmi jireen. Ya'muruuna axadahum yaqra'u walbaaquuna yastamicuun. Mid ayaga ka miday amri jireen inuu Qur'aan ku dul akhriyo ama wacdiyo, walbaaquuna yastamicuun, inta kalena way dhegaysan jireen. Mid ayaga ka mid ah ayay odhan jireen na wacdi ama Qur'aan noo akhri, inta kalena way dhegaysan jireen. Markaasaa wuxuu yidhi wayaquul yaa abaa, markaasuu wuxuu soo raray ahar Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Wa kaana Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu yaquul, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu odhan jiray: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusa Alashcari, dakirnaa rabbanaa, rabbigeenna xasuusi. Hadda waa Cumar, Abu Muusa Alashcariyow, rabbigeenna xasuusi. Fayaqra'u wahum yastamicuun. Saxaabigaas Qur'aan buu akhrinayey, dee Qur-aankana way fahmayeen, dikri iyo wacdi buu akhrinayey, ayaguna way dhegaysanayeen, ayaguna way dhegaysanayeen. Alimaam Alghazali raximah Allahu tacaala baa wuxuu yidhi: mujaalasatu alxariisi wa mukhaalaqatuhu tuxariku alxirs, wa mujaalasatu alzaahidi wa mukhaalaqatuhu tuzahidu fi dunya. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay qof mar walba adduunyo ku maman haddaad la fadhiisatid oo la saaxiibtid oo mar walba adduunyo ka wada sheekaysataan, qofkaas wuxuu kugu beerayaa adduunyo jacayl, adduunyo jacayl buu kugu beeri. Haddaad qof zaahid ah oo mar walba aakhiro ka sheekaynaya oo xus Ilaahay ka sheekaynaya oo Ilaahay kugu xidhaya aad la sheekaysatid oo la fadhiisatid, saaxiib la noqotidna, asagana waxaad ka kororsanaysaa inaad adduunka zaahid ku ahaatid. Lianna aibaaca majbuulatun cala altashabuhi waaliqtidaa. Waayo naftaa waxay iskaga abuuran tahay dadku inay isi saameeyaan oo isku daydaan ayaa nafta bini'aadamka ku abuuran. Sababta toddobaad oo asbaabaha qofka muslimka iimaankiisa u kordhinaya ah waa albucdu can almacaasi waaddunuub, qofku inuu ka fogaado macaasida iyo dunuubta.
Macaasidiiyo dunuubtu waa waxa iimaanka nuqsaamiya oo iimaanka yareeya oo iimaanka daciif ka dhigaayo, waa macaasida iyo dunuubta weeyaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis cajiiba waxaa ka wariyey Xudayfata bnu al-Yamaan radia allahu tacaala canhu, oo Imaam Muslim iyo kayrkiiba ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale inooga bixiyey fitanka iyo dunuubtu quluubta siday ku tahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Dunuubta waxaa loo soo bandhigaa, fitnooyinka iyo dembiyada qofka qalbigiisaa loo soo bandhigaa, ayadoo isdaba socota ayaa loo soo bandhigaa. Kalxasiiri cuudan cuudan, cawda iyo xasiirka waa bahashan cawda la yidhaahdo, midhay leedahay isdaba socda ama daliigo isdaba socday leedahay, ulaheedaasi say isu daba socdaan oo kale u taxan yihiin fitantu. Dabeetana quluubtu maxay noqonaysaa? Fa ayu qalbin ushribaha, qalbi kastoo cabba oo midda u horraysa aqbala, ta ku xigtaa raaci, ta ku xigtaa raaci, ta ku xigtaa raaci, nukita fiihi nuktatun sawdaa, baag madow baa lagu dhibciyaa oo wuu madoobaadaa qalbigiisu, qayb madow buu yeeshaa. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kastoo inkiroo diida oo iska diidana, nukita fiihi nuktatun baydaa, caddaankiisii horaa caddaan loogu sii daraa. Sababtoo ah sida marka dembi la sameeyo xumaani kuugu kordhayso, ayaa markaa dembi iska diidid oo dembigii iska ilaalisid iimaan baa kuu kordhaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, ilaa quluubtu laba qalbi noqoto, laba qalbi bay noqonayaan. Calaa abyada mithli safaa falaa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaat walard. Qalbi cad oo nadiif ah oo aan wax wasakha lahayn ayuu noqonayaa, waa qalbigii fitanta iska diiday. Marka wuxuu gaadhayaa heer fitantu aysan dhib ahayn maadaamat isamaawaat walard. Wuu tababartay xumaanta sida la ysaga ilaaliyuu bartay, wanaagga sida loogu dadaalo, qalbigiisu waa nadiif, fitan dhibaysa iyo mawjadaha balaayooyinka kala duwanee adduunka waxba ka dhibi maayaan, qalbi cadoo nadiifu haystaa. Walaakharu aswadu, ka labaadna waa qalbi madow mugdi ah. Waxaa rasuulku ku tusaaleyay calayhi salaatu wasalaam kalkuuzi mujakhiyan, sidii weel la foorariyey oo kale, weel la foorariyey, koob la foorariyey, galaas la foorariyey, haddaad biyo dusha kaga shubti geli maayaan, hareerahay ka dhaafayaan. Qalbigiisi baa madoobaaday, weelkaa foorara weeye. Wacdiga lagu shubayo, waxa loo sheegayo waxbaba kama tarayaanba, hareerahay ka dhaafayaan, anfac uma laha, wax anfaca uma laha. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Wixii wanaagahee loo sheego qaadan maayo, wixii munkaree ku yimaada diidi maayo, ilaa maa ushriba min hawaah, wixii hawadiisu doonta mooyaane macruuf iyo munkar kalema kala yaqaano. Maxaa macruuf u ah? Wixii naftiisu doonayso. Maxaa munkar iyo xumaan u ah? Waxaan hawadiisu doonahayn. Khalaas, halkaasuu joogaa, heerkaasuu gaadhayaa. Marka fitanku iyo macaasidu iyo dunuubtu waa mid ka mid ah waxyaalaha qofku markuu iska ilaaliyana uu badbaadayo, iimaanku u badbaadayo. Hadduu isku sii daayo, walciyaadu billaahna, oo meel dana ka dhacayo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi qadulbasari waa mid ka mida macaasida la iska ilaalinayo. Wuxuu yidhi araggaaga inaad xumaanta ka ilaalisid oo aad ku ilaalisid keliya wixii Ilaahay u banneeyey, waxaa Ilaahay u bannayna aad ka ilaalisid, yuurisu halaaa fawaa'id, saddex faa'iiduu leeyahay. Wuxuu faa'iideeyaa xalaawat aliimaani billaah, iimaanka aad Ilaahay rumaysan tahay macaan buu u yeelaa. Wuxuu kaloo faa'iideeyaa nuuru lqalbi waalfiraasa, qofka qalbigiisa inuu nuuriyo, firaasana uu u yeelo qofka, wanaaggiiyo xumaanta uu ku kala garto. Wa quwatu alqalbi wa habaatuhu wa shujaacatuhu, qalbiga qofku inuu noqdo qof qawi ah oo xoog badan oo geesi ah ayuu noqonayaa. Sababta sideedaad ee asbaabta iimaanka kordhiso ka mid ah waa alikhaaru min annawaafil waataacaat, qofku inuu badiyo sunnayaasha iyo daacaadka si guud. Dee qofkii faraa'idkii iyo waajibaadkii ka kala dhiman yihiin, isaga xaalkiisu waa xaal.
Laakiin sunantiina inuu badiyo waa mid ka mid a waxyaalaha iimaanka kordhiya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiisi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiisulqudsiya, Rabbi baa Ilaahay baa inoo sheegaye: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka suuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Sunnuu samaynayaa, sunnayaal kale oo kuwo salaad iyo kuwo soon iyo kuwo sadaqa ah, sunnayaal tiro badan buu wadaa. Waa markuu waajibka ka soo baxay, sunnayaal tiro badan buu wadaa. Siduu u wado wuxuu gaadhayaa maxabbada Ilaahay bay gaadhsiinaysaa. Xataa uxibbahu, ilaahay aan ka jeclaado ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaan jeclaadana waxaa noqonayaa oo aan u ahaanayaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala maqalkuu wax ku maqlayey iyo araggu wax ku arkayey iyo gacantuu wax ku qabanayay, oo kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo garab Ilaahay ayuu helaya qofkaas ayay ka dhigantahay. Walain sa'alanii la ucdiyanna walain istacaadanii la uciidanna. Hadduu wax i weydiisto waxa uu i weydiistay baan siin, hadduu i magan galana waxa uu iga magan galay ayaan ka magan gelinayaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sababta sagaalaad oo asbaabta keenaysa in iimaanku kordho oo aynu uguna dambaysiinayno asbaabta, waa inuu qofku Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala in Ilaahay iimaan u kordhiyo, inuu weydiisto in Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan u kordhiyo. Ilaahay waa la weydiistaa in iimaankaaga Ilaahay kordhiyo, iimaanka Ilaahay kuu ziyaadiyo, iimaanka Ilaahay kuu kobciyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa arrintaa inagu irshaadinayo. Xadiis Dabaraani iyo kayrkiiba wariyeenoo xasan ah ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Iimaanku qofka qalbigiisa wuxuu ugu baaliyoobaa sida maradu u baaliyowdo. Marada wakhti dheer la xidhan yahay dee way baaliyowdaayo, way rifrifantaayo, way googo'daayo, rifan iyo lisan baa ku dhaca. Iimaankii saasoo kale u noqdaayo, qofka qalbigiisa saasoo kale ku noqdaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa weydiisataan inuu Ilaahay iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo, oo iimaankiinna iimaan cusub oo kordhaya oo kobcaya inuu Ilaahay idinka dhiga Ilaahay weydiista ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Cabdillaahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu ducooyinku ku ducaysan jiray laga wariya waxaa ka mid ah sida xaafidku fatxiga ku soo guuriyey: allaahuma zidnaa iimaanan wa yaqiinan wa fiqha. Saasuu odhan jiray: Ilaahu waxaad noo kordhisaa iimaan iyo yaqiin iyo fiqi aanu diintaada fahanno, Ilaahay uu noo kordhi buu odhan jiray. Abudardaa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, asna saxaabadii rasuulku ka mid ahaa: min fiqhi alcabdi an yaclama amusdaadun huwa am muntaqis. Qofka fiqhigiisa iyo cilmigiisa waxaa ka mid ah inuu og yahay iimaankiisu talow ma kor buu u socdaayoo wuu kordhayaa mise wuu nuqsaamayaa. Wa ina min fiqhi alcabdi an yaclama nazaqaati ashaytaan annaa ta'tiih. Sidoo kale qofka fiqigiisa iyo cilmigiisa waxaa ka mid ah inuu ogaado fitanta shaydaanka iyo waswaaskiisu meelaha ay uga imaanayso, meelaha ay uga imaanayso inuu ogaado. Waxaynu ku gebagabaynaynaa walaalayaal inaynu wax ka tilmaanno iimaankaa haddii qofka au u kordho oo iimaan saxiixa au qofku yeesho oo iimaankiisu au kobco, muxuu faa'iido ahoo helayaa? Muxuuse qofku ka faa'iidi? Mal faa'ida? Qofka iimaankiisi baa kordhay. Markaynu ka nimaanno inuu Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leeyahay oo wax weyn ka yahay, fawaa'id aad u tiro badan baa Ilaahay u sheegay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah iimaanka oo la xaqiijiyo waa waxa lagu helo alxayaatu ayiba, nolosha sacaadada iyo wanaaggala waxa lagu helo weeye. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan ayiba. Saasaa Ilaahay yidhi. Qofka iimaan iyo camal saalixa isla hela, oo camalkan saalixi waa waxa iimaankii kordhinaya, soo ma ah? Qofka Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa, xayaa ayiba. Waa waxa la yidhaahdo alsacaada alxaqiiqiya, sacaadada iyo liibaanta nololeed ee dhabta ahi Waa iimaan qofku inuu leeyahay weeyaan. Meelaha kale sacaadada loo raadiyo dhan iyo guushiya liibaanta laga raadiyo, liibaan ma taalla, laakiin liibaanta dhabtahay waxay taallaa aliimaan walcamal asaalix, iimaan iyo camal saalixa. Walidaalika waynu arki karnaa maalan qof wax walboo kala haysta adduunyo, wax walba uu ka haystaa, caafimaad buu haystaa, dhaqaale inta ugu badan buu haystaa, sharaf iyo magac buu haystaa, karaamuu haystaa, intaasoo wax buu haystaa, adduunyo wixii loo baahnaayoo dhan buu haystaa, laakiin wuxuu ku nool yahay nolol aan raaxo lahayn oo uusan habeenkii si wacan u seexan ahayn, walwal iyo walbahaar buu ku nool yahay. Sababtu maxay tahay? Iimaankii baa ka maqan ama ka naaqisa. Waxaynu kaloo arkaynaa qof wuxuu meel ku cunaba aan meel ku ogeyn, jeebkiisu madhan yahay, iska dhibaataysan, xanuunsanaya, xaaladihiisu xaalada yihiin, mar walba waa iska faraxsan yahay, alxamdu lilaahiduu hayaa. Ma garata? Waa iimaanka, iimaanka wey. Adduunka maanta waxyaalahaynu ka arkayno waxaa laga yaabaa inaynu aragno qof miskiin ah oo duruufaysan oo dan yar oo laakiin nolol fiican iskaga nool, waa iska faraxsan yahay, waa iska cibaadaysanayaa, alxamdu lilaahi buu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtiyadoo laga warramayo mid bilyandheer ahaa, hanti haystay, magac lahaa, inta caafimaad haystay, laakiin dabaq buu iska soo tuuro, wuu isdilay, baastoolad buu madaxa iskaga dhuftay, sun buu cabbay, wuu isdeldelay, adduunyadii u dhadhami weyday. Adduunyada markaa waxaa dhadhanka u yeelee macaaneeyaay waa iimaanka. 2015kii taqriir soo baxay ayaa oo weliba hay'ado reer galbeedu sameeyeen ayaa wuxuu sheegayey 15 waddan oo waddamada muslimiinta kuwa ugu dadka badana, 15 waddan oo waddamada muslimiinta kuwa ugu dadka badana, dadka sanadkii isku dila waxaa ka badan hal gobol oo Maraykan ku yaalla dadka isku dila 5 bilood. Sanadkii dadka isku dila 15 waddan oo muslimiina oo waddamada muslimiinta ugu dadka badana, 15kaas dowladood dadka sanadka dhan isku dila waxaa ka tiro badan oo naftooda dila, waxaa ka tiro badan dadka 5 bilood isku dila hal gobol oo ka mida gobollada Maraykanka. Waxaad u malaynaysaa waa meeshii dhaqaalaha loo doonanaye dadku lahaayeen nolol baan u doonanaynaaye loo cararayay weeyaan. Marka farqigu muxuu yahay? Farqigu waxa weeye kanna iimaan buu haystaa, kanna iimaankii buusan haysanin. Kan iimaan buu haystaayo noloshaa adaguu ku nool yahay, faqrigaasuu ku nool yahay, dhibaatadaa uu ku nool yahay, wax aakhire la yidhahduu xisaabsanayaayo wax uun buu la hadhayaa. Laakiin kani adduunyadii baa deeqi weydey, markaa waa inuu isdhaafiyo gebigeedaba. Qodobka labaadoo waxyaalaha iimaanka in la xaqiijiyo ah laga faa'iidaya waxa weeye altamkiinu fi lard. Dadka muslimiinta ahi hadday iimaanka xaqiijiyaan oo iimaan dhaba yeeshaan oo Rabbi si dhaba ugu xidhmaan, waxay helayaan in adduunka loo gacan geliyo oo taladooda ay leeshaan oo diintooda iyo islaamnimadooda u taliso xukunto ayay helayaan. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Dadka iimaanka iyo camalka saalixaa xaqiijiyey Ilaahay wuxuu u yaboohay layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, inuu Ilaahay dhulka khaliif uga dhigi doono, madax uga dhigi doono. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa tamkiin iyo dhulka in adduunka gacanta loo geliyo oo ay diintooda isku xukumaan. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Saasaa Ilaahay tilmaamay subxana wa tacala. Marka iimaan iyo camal saalixa in la helaay waxay keenaysaa inaynu diinteenna iyo dalkeenna aynu noqonno ummad sidii Ilaahay ugu talagalay u noolaata ayay keenaysaa. Qodobka saddexaad ay keenayso ama ka dhalanaya in iimaanka la xaqiijiyaa waxaa weeye alamnu waalihtidaa, in ammaanna la helo, hanuunsanaan iyo toosnaanna la helo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Saasaa Ilaahay tilmaamay. Dadka iimaanka leh oo aan iimaankooda wax shirkiya ku dheehin. Ilaan waxaa jira qof Ilaahay rumaysan oo waxoogaa iimaana leh, laakiin shirki iyo waxbuu ku dhex walaaqayaa, Ilaahay iyo qayrkiibuu wax isugu darayaa. Kuwa aan sidaa yeelina iimaankooda waxay ku dheeheen awsan jirin, iimaankooda waxay ku dhex dareen ma jira, iimaan khaalisa bay leeyihiin. Lahum alamnu, amni bay leeyihiin. Adduunkana amni bay yeelayaan, Aakhirana amni bay helayaan. Amniga aakhirana sii muhiimsan, oo qofku waxaa laga yaabaa adduunka intuu joogo inuu amni ku nool yahay, laakiin maalintuu Ilaahay hortaga uusan amnigaa helahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa adduunka intuu joogo inuu khawf iyo cabsi iyo cadow ka cabsanayo iyo rabbi uu ka cabsanayo, dhibaatooyin inay haystaan, laakiin maalintuu Ilaahay hortago subxaana wa tacaala uusan arkahayn wax cabsiya arkahayn. Xadiisulqudsi baa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wacizatii wa jalaalii, weynigayga iyo karaamadaydaan ku dhaartay, addoonkayga u kulmin maayo laba cabsiyood iyo laba amni midna. Laba cabsiyood iyo laba amni addoon u kulmin maayo. Maxay yihiin labada cabsiyood iyo labada amni? Adduunka intuu joogay hadduu iga cabsanayay oo cabsi ku noolaa oo ciqaabka Alle ka baqayay, cadaabka Alle ka baqayay, xaaraan iska ilaalinayay, ammantuhu fi laakhira, aakhiraan ammaan siinaya. Aakhira laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunku ku soo qaatay cabsidii, maalintuu Ilaahay hortago cabsi arki maayo. Intuu adduunka joogay hadduu aamin iska ahaa, Rabbi kama cabsanahayn, maba xasuusnayn, ciqaab kama baqahayn, xaaraantuu rabuu iska dabaalanayay, aakhiro markuu tago amni uma yaalla, cabsi iyo waxaa u yaalla hoog iyo halaag. Waxaa Ilaahay tilmaamay: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan u yeeshay oo Ilaahay rumeeyey, camal saalixana ku daray, dulmi ka biqi maayo, wax ausan samaynin in dusha laga saaro, camalkiisi saalixa ahaa in laga nuqsaamiyana kama baqayaa. Qodobkaynu u dambaysiinayno waxyaalaha iimaanka in la xaqiijiyo laga faa'iidaya waxaa ka mid ah ee aynu ku gaadhayno, iimaanku waa masdaru athabaati amaama alfitan, waa waxa qofka ugu kaalmaynaya inuu sugnaado wakhtiga fitanka iyo imtixaanka iyo xaaladaha adag, kuwa adduunya kuwa aakhiraba. Qofku markuu qabriga galo oo uu maaragtay halkaa tago, waxa ugu kaalmaynaya inuu sugnaado oo su'aalaha ka jawaabo oo malaa'igtaa ausan arkin, ausan ka cabsanin, oo sidii dadka caadigaa loola khitaabi jiray oo ula hadlo, waa iimaankii qawiga ahaayuu lahaa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Habaat buu leeyahay marka iimaanku. Haddii iimaankiisu iimaan xaqiiqa ahaa oo iimaan dhaba aw lahaa, habaadkaas iyo sugnaanshahaasuu yeelanaya, sabaadkaas iyo sugnaanshahaasuu yeelanaya. Marka adduunka la joogana, fitnanta adduunka iyo imtixaanaadka adduunka, iimaanku waa waxyaalaha ugu waaweyn ee habaadka keena. Waxaa Ilaahay tilmaamay: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaanan watasliima. Aayaadkaasi waxay sawireen oo ka warrameen markii hawshii adkayd ee axzaab ay dhacday, oo nebiga iyo saxaabada lagu soo duulay, oo Madiine la hareereeyey, oo gaaladii Quraysheed iyo Yuhuud iyo xataa Carabtii kale aan Quraysh ahayd isu yimaadeen. Waa xaalad adag weeye. Waxaa aayaadkaasi ka warramayaan munaafiqiintu say fitnadaa ku noqdeen iyo mu'miniintu say ku noqdeen fitnataa. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta iimaan bayba u siyaadisay fitnadani. Ilaan qofka marka la imtixaano, imtixaanka ku baaso, daraja u kordha. Waxayna dhaheen: haadaa maa wacadana Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisaasaan noo yaboohay in lana imtixaani doono, in nala fitnayn doono, in diintayada lanagu toojargarayn doono, lanagula dagaalami doono, inaan wacdi iyo yaboo heli doono. Kuwii munaafiqiinta ahaayeen iimaankoodu dhab ahayn ka warran ayaga, waxay leeyihiin: maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruuran, Ilaah iyo rasuulkiisu lugooye unbay noo sheegeen, diinta lanagu yidhi qaata lugooye unbay ahayd, saasay leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo godkii la qodayo magaalada lagu wareejinayay ayaa dhagax baa adkaaday oo horey loo jebin waayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhuftay faaskii. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa laysiiyey kunuusta iyo kaydadka Kisra iyo Ruum, waa dowladihii wakhtigaa ugu xooga badnaa. Markaasaa mu'miniintu way rumaysan yihiin arrintaas inay dhici doonto, in la arki doono, inay ballankii Ilaahay runa yahay. Munaafiqiintii ka warran Waxay leeyihiin Madiinaanu joognaayo waanu kaadi tegi la'nahay, meelaan ku soo kaadinaan la'nahay, hareeraha lanaga xigaa. Isaguna wuxuu noo sheegayaa dowladaha adduunka ugu waaweyn baad qabsan doontaan, waxaasuu nooga sheekay, saasay leeyihiin. Mu'miniintii maalintaa rumaystay indhahooday ku arkeen, ayagaaba furtayba dowladihii wakhtigaa rasuulku u yaboohaya calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku ugu sheegay bay u furteen oo ay u gaadheen. Marka iimaanku waa masdarka iyo booska iyo waxa habaadka laga heliyo sugnaanshaha qofku fitanka adduunyada iyo fitanka aakhiraba uu kaga badbaadayo. Wakhtigaynu maanta joogno waa wakhti fitan iyo imtixaan ou aad u badan yahay weeye. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay, ka iimaan wanaagsan yahay, ayuu fitankaas iyo foolxumooyinka socda ou qofku iska ilaalin karaya. In qofka muslimka markaa iimaankiisa kordhiyo oo kobciyo waxay faa'iido ugu noqonaysaa inuu fitankaas iyo aakhiru zamaanka dhibaatooyinkiisa uu ka samatabaxo. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala caawa kelmadda ku daynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.